Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimcaha saacadan oo kale, sidaa ula socotaanba, wadanka Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho xora. Doorashadaas ay dadka Soomaaliyeed ugu yeereen isbeddel. Haddaba maxaa keenay doorashadaasi? Sidee bay ku timi doorashadani? Maxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore? Waxaa stuudiyaheena Somali Media nagu soo booqday Maxamed Ducaale Nuux oo loo yaqaano Qays iyo Cabdicasiis Gabax oo ah. Aad baad u mahadsantahay booqashada noogu timi ee Somali Media. Waxaa jirta inay doorasho ay dhacday dalka Soomaaliya. Intaana doorashada aysan dhicin, baarlamaan ayaa la soo dhisay. Habkee baarlamaanka loo soo dhisay?
Xayo, waa ku mahadsan tahay horta marka ugu horeysa fursadda aadna siisay oo ay ah inaan galabta halkan ka dhiibano aragtidayada, aanuna la wadaagno dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intaas inta aanan u gudagelin su-aashaas iyo sida wax u dhaceen, waxaan rabaa fursaddan marka ugu horeysa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, mudane Maxamuud Cadde Muuse Xirsi ama Maxamuud Muuse Xirsi, oo runtii ahaa nin oday ah oo aada u weyn.
Cadde Muuse.
Intii uu xilliga xilka Puntland soo hayeyna wax badan ku tallaabsaday. Nin waxaan aragtiyihii aan aadka u jeclaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin aaminsan dadku inay isku tashadaan oo wax qabsadaan oo dadka shaqo loo abuuro oo waddanka horumar lala tiigsado. Marka ninkaasi waa ka tacsiyanaya geeridiisii. Tacsi baan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland dhammaan baan u diraya. Intaas kadib, baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan xaqiiqdii si aadaba wuxuu uga duwanaa baarlamaanadii hore oo Soomaaliya lasoo dhisi jiray xilliyadii hadda intii burburka ka dambeysay, intii aynu weynay dowladdii dhexe.
Waa gartay.
Baarlamaankan wuxuu ahaa baarlamaankii keliyahaa ee tiro number ah oo dad Soomaaliyeed ah ay maaragtay soo doortaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa lagu soo sameeyey xulid iyo tafatir aad u qoto dheer.
Waa gartay.
Taasaa marka waxay tahay midda ka duweysa inay baarlamaanadii hore la mid ahaayeen oo kale.
Maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Xaayow. Sidoo kale walaalkay Qays oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaan horta sida hadda walaalkay Qays sheegay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, aan la wadaago tacsida iyo runtii murugada ku timi geeridii ku timid Cadde Muuse Xirsi, madaxweynihii hore dowladda Puntland, oo runtii annagoo doorashadii daawanayno faraxsan geeridiisu xilligaa soo dhacday oo doorashadii Soomaaliya noqotay mid farxad iyo naxdin isku jirta leh kol aniga shakhsiyan. Marka taasi waa tacsidaas, waa uga tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Tan labaadna waxaan leeyahay, dee kol waxaan malaya baarlamaanka habkii loo soo doortay wax cad bay ahayd. Waxaan is leeyahay kolley dee shaki badan waa jiray sababta baarlamaan aaminaadda baarlamaanka horaa xumayd.
Waa gartay.
Laakiin waxaan is leeyahay baarlamaankani waa baarlamaan ummad ka duwan sidii hore loo soo dooran jiray loo soo doortay.
Waa gartay.
Waa ummad halkii xubinba ay soo dooratay 50 qof.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeedna maanta natiijo tii ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed ka farxisay runtii bay muujiyeen, waana ummadda Soomaaliyeedna uga hambalyanaya arrinta noocaas.
Aad baa umahadsantihiin Qays iyo Gabax. Waxaa jirta doorasho ayaa dhacday. Imisa musharax ayaa is soo sharxay madaxweynenimo?
Nambarka horta musharaxiintu marka hore aad buu u badnaa oo ilaa 26 buu gaaray, laakiin intaan doorashadu bilaaban ayaa waxaa iscasilay qaar ka mid ah musharaxiintii.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ilaa 20 ilaa 22 xubnood bay ku bilaabatay codayntii ugu horreysay.
Waa gartay.
Taas oo markaas dad badan ay kuwo badanna aysan waxba helin, kuwana ay tirsi yar ay heleen.
Waa gartay.
Isla marhaantaana ay ka soo baxday wareeggii hore in rag badan ay quustaan oo ay haraan oo dad yar oo kooban ay soo hareen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Afartii nin oo ugu sarreysay baa haddana waxaa iscasilay ninkii ugu tiro yaraa baa iscasilay.
Waa gartay.
Haddana waxaa iscasilay ninkii kaleeto oo ku xigay. Taas waxay ka dhigtay marka inay doorashadii laba wareeg oo keliya ay qaadato oo laba nin ay isugu soo haraan masraxa.
Waa gartay. Gabax, maxaa ku daraysaa?
Horta waa run oo sida walaal Qays ba u sheegay, murashaxiintu waa badnaayeen, kole dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen. Intaan doorashada la gelin ka hor oo markaan doorashada bilaabanaysay ka hor, rag baa iscasilay, saddex iyo afar qof oo ka mid ah madaxweynihii hore dowladda Puntland, mudane Cabdiraxmaan Faroole.
Waa gartay.
Runtiina faahfaahiyey sababta isu casilay iyo tanaasul iyo uu ku jiray. Sidaa daraaddeed dadkii marka galay 21 qof baa lagu bilaabay, 21kiina aakhir dee si u socotay madaxweynahaasaa soo haray. Marka dad badan bay ahaayeen.
Gartay. Waa gartay. Waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo, doorashadan maxay kaga duwaneed doorashadii hore?
Doorashooyinkii hore, okay. Waxyaabo badan bay horta kaga duwaneyd.
Markii laga fiirsho dhinaca baarlamaanka oo kale, horta waxaa jiray tayaar ah dadka shacabka ah inay kacsanaayeen oo aad iyo aad iyo aad ay u kacsanaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa jiray dadku inay qayb ka ahaayeen campaignka oo social mediaha iyo, maxaan ku idhahdaay, idaacadaha iyo meel kasta hadalhaynta doorashadu inay ahayd mid si weyn uga muuqata.
Gartay.
Taasaa marka qodob bay ahayd weyn oo runtii muhiim ahaa. Waxaa kaleeto iyaduna aad ay muujinaya inay kaga duwanayd, baarlamaanku waxay haysteen dhiirigelin dhinaca shacabka ka timi.
Waa gartay.
Waxay haysteen dardaarar badan, waxay dareensanaayeen cabasho badan inay dadka Soomaaliyeed qabaan. Waxaa loo sheegayay oo meediyaha loo marinayay maanta inaysan ahayn maalintii maalmihii lasoo maray maalin lamid a.
Waa gartay.
Lagana rajaynayo inay taariikh dhigaan oo bedelaan sidii wax u dhici jireen, ayna page cusub u furaan dadka Soomaaliyeed. Tii baana dhacday sidii runtii markii dambe.
Gabax, baarlamaankii hore iyo baarlamaankan maxaa is leedahay, maxay ku kala duwanaayeen?
Horta walaale, sida u sheegay walaalkay Qays, horta waxaa jirtay movement ama waxaad lagu tilmaami karo revolution ah oo hataa dad habkay baarlamaanku marka hore ku yimaadeen dad badan. Baarlamaanka markii la yidhi baarlamaanka Soomaaliya waa la sharaxay, waa la dooran doonaa, qaab bayna ku imaan doonaan ka duwan tii hore oo ahayd 50 qof. Waxaa wadamada qurbaha iyo gudaha wadankaba iska sharaxay dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniina, waxayna ka muuqatay dadkii dooranayay bisayl badan oo ah in wadanka isbeddel ka yimaado.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa lagu daalay siyaasadan aan meelna u socon ee Soomaaliya ka jirtay. Sidaa daraaddeed doorashooyinkii kala duwanaa dadka badan inta badan soo galay waxay noqdeen dad dhalinyaro ah oo gudaha iyo dibaddaba ka yimid oo aqoon-yahano ah oo runtii danaynaya masiir wanaagsan oo Soomaaliya kana duwan kii hore.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed dadkii ay habkay ku yimaadeen waxay ahayd in sababta awal waagi hore hal nin hal xubin oo suldaamada ama malaaqyada ama garaadada Soomaalida baa soo magacaabi jiray, laakiin xoogaa hadda inkastoo dadku aysan helin one man one vote waxa la yidhaahdo ama qofkiiba hal cod, laakiin waxaa la sameeyey system xoogaa tii hore ka duwano ah in 50 qofba halka xubin soo doorato.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed xoogaa waxay ahaayeen dad matalaa shacbi la oran karo waa ku socdeen. Sidaa daraaddeedna waxay la kulmeen sida walaal Qays ba u sheegay, waxaa jirtay rajo ummadda Soomaaliyeed iyo guux badan oo ah in la helo isbeddel la taaban karo oo baarlamaanku ay la kulmaan. Sidaa daraaddeedna waxay la kulmeen isbeddelka ummadda Soomaaliyeed ka guuxayo ka farxiyay.
Aadaa u mahadsantahay. Weli halkaa naga daawanaysa waa Somali Media. Telefonkeenu waa 612-746-0553. Live ayaan ku jirnaa, waana soo wici kartaan. Waxaan ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa la jooga Qays iyo Gabax, labaduba ka tirsan aqoon-yahano Soomaaliyeed kuna nool gobolka. Waa soo wici kartaan, su-aalaha waa weydiin kartaan, hambalyo haddaa u diraysaan madaxweynahana halkan waa ka diri kartaan. Telefoonku waa idiin furan yahay. Waxaan rabay, Qays, inaan ku weydiiyo, waxaad la socotaa baarlamaankii hore Soomaalida ala baarlamaanka waxaa la dhihi jiray musuq maasuq, lacag bay qaataan. Baarlamaankani sababta looga ilaalishay lacagta ama lacag u qaadan waayeen ama damiirkooda u siin waaya inay lacag qaataan waa maxay?
Horta waa xaqiiq sida aad u sheegtay, baarlamaanadii hore waddanka soo maray waxay ahaayeen kuwo ummadda niyad jab ku riday.
Waa garta.
Waxay ahaayeen kuwo guuldarro u horkacay dadka.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen kuwo magac foolxun inoo abuuray.
Waa garta.
Xaqiiqdii wax u baahan in isbeddel uu ku dhaco meesha ay ka baxdana way ahayd.
Waa garta.
Tan naftirkeeda hadda dhacday, baarlamaanku hadda markay joogeen, dunida oo dhan marka la eego, beesha caalamka marka la fiirsho, markii EU, markii aragtida Carabta la fiirsho, qof kasta oo wax laga weydiiyo oo la yidhi, "War maxaad ka filanaysaa doorashada Soomaaliya ka dhici doonta?"
Waa gartay. Waa gartay. Waa garta.
Waxa uu tibaaxay ama tilmaamay inaysan rajo lahayn, waxna kaga bedelanaan doonin kuwii hore.
Waa garta.
Buu qof kastaa tilmaamay. Maxaa yeelay dadka bannaanka ina ka ahi uma muuqanaynin bisaylka rasmiga ah ee gudaha ka jira ee wadankii, dadkii shacabka ahaa iyo dadka la soo doortay iyo aqoonta intaba.
ee gudaha ka jira,
Kow, waxaa kaloo jira, waxaa jira sida aad ogtahay rag aqoon-yahanaa oo dibadda ka tegey ama waddanka gudihiisii iska abaabulay oo ku dadaalay baarlamaanka inay ilaa xad ay ku yeeshaan, ay ku encourage gareeyaan qofku inuusan maanta lacag qaadan ee uu qaato wixii danta iyo dalka maslaxadooda ay ku jirto.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Arrinkaas marka waxaa keenay oo asal u ahaa oo aasaas u ahaa inay sidaa wax u dhacaan waa dadkaas aqoon-yahanada ah oo tegey oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii waxaan wax looga qaban lahaa.
Waa garta. Waa gartay. Waa gartay.
Dadka sida Cabdicasiis uu sheegay Soo galay baarlamaanka oo rag badan oo dhallinyaro ah iyo gabdho badan oo dhallinyaro ah oo wadaniyadda iyo qiimaha waddankoodu leeyahay runtii aad ugu muuqanayay, xanuunna ay ku haysay taariikhdii mugdiga ahayd oo aynu soo marnay ayaa jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka runtii waa laga shaqeeyey oo dad badan baa ka shaqeeyey waxaan inaysan sidii hore u dhicin.
Waa gartay.
Anigu hadda ma caddayn karo in lacag la qaatiyo inaan la qaadan, laakiin waxaan caddayn karaa oo keliya ah macnaha inay cidi lacag bixisay baan ka wadaa ama inay cidi lacag qaatay anu ma caddayn karo hadda, laakiin waxaan caddayn karaa oo keliya wixii la filayey wax ka duwan inay soo baxeen.
Waa gartay.
Haddaad fiiriso sawiradii dadkii goobjoogayaasha ahaa oo reer bulshada caalamka ka yimi, argagax baa ku wada dhacay sawiradoodii. Markaad fiiriso waxaa ka wada muuqanaya qof kasta wixii waxaan ahayn inay soo baxeen.
Waa u soo noqonaynaa. Maxaad ku gelaysaa, Gabax?
Horta waxa kale waxaan Qays baa sawir qurux badan ka bixiyey farqiga u dhexeeya baarlamaanka hore iyo baarlamaankan. Laakiin kolley shaki waxaan ku jirin ummadda Soomaaliyeed iska ogsoon tahay waxa weeye baarlamaanka hore inay lahaayeen naynaas ah lacag bay qaataan.
Waa gartay.
Dabcan nimanka madaxda sarena ay isu adeegsadaan sidii mataqaanaa waxay iyagu wax dantooda, yani waxay dad dantooda ka hormariyey danta ummadda Soomaaliyeed bay ku magacawnayeen.
Waa gartay. Haye.
Madaxda isu adeegsato oo ay noqdaan sidii ma taqaannaa ul oo kale.
Waa gartay. Haye.
Laakiin Ilaahay waxaa Ilaahay fadligiisa ummadda Soomaaliyeedna maanta rajo geliyey, runtiina dee sawir qurux badan oo midnimo guud iyo jacaylna ka muuqda dhaliyey. Anu waxaan leeyahay creditka wanaagga maanta Soomaaliya ka dhacay baarlamaankaasaa leh. Waxaa la dadkii dhallinyarada ahayd ee aqoon-yahanada ahayd ee waddanka soo galay, dhallinyaradii beeniyey in naynaasta baarlamaanku maanta lahaa oo rajabeelka ahayd ee ahayd inay dad lacag un ku shaqeeyo oo madaxduna adeegsato ka duwan ee ah dad masiirka ummadda Soomaaliyeed ka talinaya, dad qiyam iyo value iyo ma taqaannaa leh oo macnaha aan lacag qaadane u yimid meesha inay masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka taliyaan, taariikh cusubna horseedaan.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay baarlamaankii hore iyo baarlamaankan farqiga u dhexeeya waxa weeye qofka aqoonta leh, dhallinyarada waddanka danaynaya, wuxuu sida loo soo doortay waxayna tusaysaa haddaanu maanta berri ka maalin saa ku socono inuu wanaag badan Soomaaliya u horseedo.
Aad waa mahadsan. Aad u mahadsan. Gabax, aan kugu celiyo su-aashayda. Waxaa waaye waxaad la socotaa baarlamaanka waa la doortay, Xamar baa lasugu tegey. Waxaa la socotaa waddanka Etoobiya hay-ad la yidhaahdo ICC in ay waraaq qoraal dheer ay soo saartay ay dhehayso qabiilada qaarkood ee Soomaaliya madaxtinimada madaxweynaha ma qaban karaan, oo sababtoo ah ma aha dadka ku badan magaalada Muqdisho, waa in loo daayaa qabiilka Muqdisho jooga. Marka arrintaasi idaacadaha laga sii daayey, waa lagu soo celceliyey. Marka ma istiri ICC da Etoobiya waxayba dareentay ama ay kicinaysay shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya?
Runtiis ma lihi wanaag bay ka waday. Waxaad u fahmayaa inaad ka wadi wanaag bay ka waday ummadday kicinaysa. Anigu runtiis ma lihi. Runtii waddamada darisku faragelin badan bay Soomaaliya ku hayeen. Hadda wax qarsoon maahan, especially waddanka dariskaan nahay, Ethiopia.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan malaynayaa inaysan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayn safaaradda keliya madaxtooyada ku dhex taal ah waa safaaradda Ethiopia. Marka waxaan is leeyahay isma lihi ummad iyo baarlamaan bay dhan wanaag u horseedaysay.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay damiir xumo iyo waxay ummaddii Soomaaliyeed madaxdii ka aragtay iyo baarlamaankii hore bay malaha waxay bay gaartay heer ay dhihi karto qabiilkaana lama dooran karo, qabiilkaana madax ma matali karo.
Qabiilkaana.
Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay wanaag ma ahayna, waxay ahayd xumaato iyo heer Ethiopia ay gaartay inay farta noogu taagto iyo waddamada dariska kale ciddaanu dooranayna ciddaana aanan dooranayn.
Waxaan samaynayna.
Marka sidaasaan is leeyahay.
Maxaa ku daraysaa, Qays?
Waxay ila tahay horta inay intaas ku filan tahay uu yiri Gabax yidhi.
Okay, waxaan u soo noqonaynaa subaxii Arbacada. Waxaa la isugu tegey Xalane ama elaboorkii wasaarad meesha ciidamada cirka ayaa la isugu tegey. Xildhibaano badan oo Soomaali ah oo tiradooda gaaraysa ilaa 300 oo xildhibaan ayaa tegey. Madaxweyne ayaa la dooranayay. Afar musharax ayaa isugu soo haray. Marka wareegga koowaad, marka afartii musharax isku soo hareen, maxaa dhacay?
Qays,
Qaysow.
Aniga horta waxaan dareensanahay waa meeshii ay ka bilaabatay ragga qaarkii inay u muuqato maadaama ay nambarkaa haystaan inaysan hore u sii socon karayn.
Waa gartay.
Marka wixii dhacay waxay ahaayeen inay raggii afarta ahaa qaar ka mida iscasilaan iyo Sheekh Shariif inay meesha ka baxeen, kadibna Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isu soo hareen.
Dhinaca Cabdirashiid waa gartay. Intaas Xasan Sheekh Maxamed Abdul Gabax waxaan rabay ina Cabdirashiid markuu uu iscasilay tiro yar buu haystay Sooma ilaa 30 afartameeye intaana gaarin wuu khudbeeyey. Waxa uu yidhi hirka meeshu u badan yahay waa loo jeedaa. Muxuu ka waday?
Waxaan maleynayaa horta Qays inuusan dhammaysan.
Haye.
Laakiin tan labaad ta arrinta haddaan ka jawaabo. Ni horta waxaan malaynayaa Markii madaxweynaha xilka ku fadhiya markii laga soo reebo xataa uu ka soo haro, markii lagu daro in Cabdirashiid, dadku waxay u muuqda isbedel doona.
Waa gartay.
Dadka dabcan dee af Soomaaliga yaqaanaha ama wax dorosana waxay u fahmayeen in Cabdirashiid hadalka inuu la joogo in isbeddelka uu qayb laga ahaado oo baarlamaanka kale uu kula hadlayay bay kolle loo fasirtay.
Waa gartay.
Aniga laftirkooda saasaan runtii u fasirtay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed, ama ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha noqoto, ama ummadda kale oo meesha baarlamaanka fadhiya murashaxiinta intooda badanba ha noqotee, dad waxay ahaayeen baan isleeyahay diyaar u ah waddanku inuu isbeddel ka dhaco, la arko leadership cusub oo ka duwan waddadii shalayto hogaamiyaasha hore ku socdeen. Marka intaas isleeyahay.
Haddii maxay ku kala duwan yihiin marka qoys ina Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh hal doon bay isla saarnaayeen? Maxaa keenay marka ina Cabdirashiid inuu isbedel raadiyo isagoo walba Xasan Sheekh hal doon isla saarnaayeen?
Horta iyadoo ay dowladda ka wada tirsanaayeen oo nina ra'iisul wasaaraha nina madaxweynaha, haddana soo jiroonkoodii taariikhiga ahaa oo dhacayay muddadii ay xilka hayeen, nimankaanu aad bay u kala duwanaayeen.
Waa gartay.
Ina Cabdirashiid wuxuu ku xirnaa meelo inta badan aan Etoobiya ahayn. Safaradiisana inta badan wuxuu ku tegi jiray inay duruuf jirto Etoobiya khasab ay ku tahay inuu aado ama shirka ka qaybgalaya maahane. Safaradiisa inta badan meelo kale ku tegi kari jiray.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahayd meelihii uu tegey oo booqday Russia ka mid ahayd. Ina Cabdirashiid marka waxaa laga yaabaa in uusan ku qanacsanayn. Midda kale, ina Cabdirashiid iyo madaxweynuhu isku dowlad bay ahaayeen. Haddii uu ina Cabdirashiid ku qanacsan yahay madaxweynihiisii qaabku wax u maamulayay, keli madaxweynaha keliya isa soo sharaxi lahaa, isaguna wuxuu u kaambeyn garan lahaa isaga si dowladooda ay mar labaad usoo noqoto. Laakiin maadaama uu isaga naftarkiisa is-sharaxay, waxay muujinaysaa siduusan ugu qanacsanayn xukunkii uu qaybta ka ahaa oo waddanka kasoo talinayay 4-tii sannadood oo u dambeysay. Sidaa aawadeed dee markaa waxaa taas ay ku khasbaysaa in uu raadiyo isbeddel ka duwan dowladdii uu ka tirsanaa, ama isagu ha ka tirsanaado berri oo ha ku biiro oo ha ka mid noqdo ama yuusan ka mid noqon. Laakiin maadaama uu yahay nin muwaadina yahay, waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka arkay waddankiisa, macnaha mustaqbalkiisa inuusan ku jirin dowladda hore inay soo noqoto.
Waxaan ku daraya walaalahay, horta si fiican buu runtii u sharaxay waana intuu sheegay, laakiin intaan kaliya ku daraya waxaa weeye oo xusid mudan, waxaan isleeyahay in Cabdirashiid horta waa isku ma karan, ma rabna inaan dhahno mid baa xumaaya mid baa fiicnaa, kule dowladdaas ay ku wada jireen oo labadoodaba runtii anigu shakhsiyan waxaan islahaa bedelaadda uu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamed in meesha laga saaro, in Cabdirashiid in meesha laga saaro waa u baahan, sababta waa xukuumaddii ra'iisul wasaaraha wey, waa xukuumaddii, waa dowlad, waa golihii fulinta wey. Laakiin waxaa xusid mudan inaysan laftirkooda wada shaqayn lahayn ayaamihii u dambeysay oo dhan, oo aysan yacni laba qof oo magac isaga magacaaban magacyada maahane wada shaqayn iyo ma jirin. Sidaa daraaddeed in Cabdirashiid wuxuu u arkayay dee in waa maadaama aysan wada shaqayn jirin inuu asaguna gaarkiisa xilka u raadsado, oo maybe dee waxyaalaha uu dowladdii madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh uu arkay inuusan kula shaqayn karin inuu asagu markaa madaxweyne noqdo. Laakiin waxaa xusid mudan in Cabdirashiid inuu ka qayb ka ahaa oo runtii ku ammaanan yahay inuu qayb ka ahaa in isbeddelka dhaco, fahmayna hadda xataa Sheekh Shariif oo kale isma casilin, yani creditka ma qaadan karo, laakiin in Cabdirashiid waa is casilay, hadal qurux badan oo sarbeebana waa sheegay. Waxaan is leeyahay natiijada iyo guusha la gaaray qayb buu ku yeelan.
Su-aashayda kugu horeysa, Qays, waxay tahay markii doorashada qaybtii labaad lasoo gaaray, Farmaajo wuxuu helay 184, Xasanna wuxuu helay ilaa iyo 97. Maxaa isbedelo yimi?
Horta halkaa waxaa laga garan karaa nambarka markaad fiiriso oo xisaabta aad isu geegeyso.
Waa gartay.
Waxaa laga garan karaa raggii haystay tartanka ku jiray oo wareegga labaad usoo gudbay, dadkii codka siinayey inay dhinac u weecdeen xooggoodii ama 80% ay dhinaca Farmaajo u ciireen.
Waa gartay.
Marka waxa yimi uun waa fududaho, waxay ahaayeen in xildhibaanadii xooggoodii ay codkoodii ku biiriyeen dhinacii Farmaajo.
Farmaajo.
Taasuna ay markaa ka dhigtay Farmaajo inuu macnaha landslide uu maxaan ku idhahdaa.
Sii Gabax, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, madaxweynaha waxaad ujeeda liveka Universal TV soo deynaysay, TV-yada kaleba, in lala hadlaayay loo sheegayo. Maxaa loo sheegay?
Ma Farmaajo mase Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh.
Horta niyahu waa sida su-aasha hadda, su'aal muhiim, si fiican buu walaalka uga jawaabay. Waxaan u malaynayaa sawirka guud markaanu eegno ummaddu inay ummad isbedel doona.
Waa gartay.
Dabcan annagoon hadda codadka markaan la eegay wixii kaleba, Inay ummadda baarlamaanku inta badan isbedeldoon ahaayeen. Haddii marka xubnahan tirada badan ee tartamayay midkood soo haro, waxaan is leeyahay hataa Farmaajo mahana inta kaleba codkaa waa heli lahaayeen, sababtoo ummadda isbedeldoon bay ahayd. Midda labaadna waxa weeye, dadka la talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahaayeen, maadaama uu 90 cod helay, 40kii iyo dhowrkii cod oo helo Sheekh Shariif helayna ay dhiman tahay, already ninkan 80 iyo 183 iyo ka badan uu marayay, waxaa iska caddaatay in uusan soo baxayn.
184.
Marka waxaan u malaynayaa dadka saaxiibadiisa ama ku dhow ama la taliyaashiisa inay ku yidhaahdeen, meeshani meel bay u socotaa, nin baa dooran, armaa Shariif ka xigsataa oo aad tanaasul samaysaa oo aad tidhaahdaa ma taqaannaa madaxweynaha ku xiga Soomaaliya waa Sheekh Shariif oo marka waa Farmaajo, armaa tidhaahdaa, sababtoo ah ma muuqan rajo ah inuu xataa 90 iyo cod 90 codkaas dhaafayo. 40 iyo xoogaagan Sheekh Shariif helana waxaan aaminsanahay inay Farmaajo aadi lahaayeen.
Aada umahadsantahay. Waxaa jirta markii doorashadii ay dhammaatay laguna dhawaaqay madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in xaflado badan, banaanbaxyo badan magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka bilaabatay. Maxaa sababa?
Waxaa sababay horta sidii aynu hadalkeena ama su'aalaheena hore jawaabahooda marar badan kusoo celcelinoo ku darnay. Dadku waxay doonayeen isbeddel. Social mediahuna waxaan sheegay mar hore in uu aad uga mid ahaa campaignka uu qayb ka ahaa. Social media waxaa isticmaalayaana dadka shacabka, siyaasiyiinta ma aha. Siyaasiyiintu waa number yar, waa dadka shacabka ayay ahaayeen. Marka dadku wixii ay filanayeen ama wixii ay islahaayeen amay dhacdaa, wixii ay ka baqayeen horta meesha waa ka baxeen, wixii ay doonayeenna waa u suura galeen oo waa heleen oo madaxweyne cusub oo weliba dadkii macnaha aadka loo hadalhayo oo lagu xisaabtamayey oo laislahaa waa dad Soomaaliya wax gaarsiin kara nin ka mid ah baa doorashadii ku soo baxay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay ooda goostaan oo derbi kasta jiiraan oo farxaddii ay isdhex qaadaan oo la ilaawo xataa dhibaatooyinka dhinaca security-ga oo ku hareereysnaan jiray ay ilaawaan. Taasaa keentay.
Maxaa ku daraysaa gabdha?
Waxaan ku darayaa ninka la Yaxaayow, waa sida walaal uu sheegay, dee kale ummadda Soomaaliyeed isbeddel bay rabtay. Waxaan is leeyahay waxyaalaha Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ka duulayeenna waxay ahayd ayaamahan dambe waxaa socotay wax arrin runtii gudnimo ah oo ah in shisheeye noo sheegaan waxaanu samayno.
Waa gartay.
Waxaan u malaynaya inaysan inaga qarsoonayn, ilmaha 3 jirka Soomaaliga baa yaqaana ninka Gabre la yidhaahdo.
Waa gartay.
Ninka Gabre la yidhaahdo waa nin waa safaarad, wuxuu madax ka yahay safaaradda Ethiopia, safaaradahaas kaloo Soomaaliya, safaaradaha kaloo caalamka Soomaaliya jooga xalana meel dhahay joogaan, laakiin safaaradda Ethiopia sidaan dad badan ii sheegeen oo uu Xamar tegey waxay ku dhex taallaa Muqdisho, waa midda keliya ninkaasaana maamula. Marka macnaha inuu masiirka Soomaalida qayb wadan ku leeyahay iyo decisionka laga gaaro iyo go'aanada laga gaaro Villa Soomaaliya buu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya waxaasaa dhibay, yani ummad Soomaalidu waa ummad qab leh. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo nin Gabre la yidhahda masiirkiina Xamar ka gooya, way runtii waa qaadan waayeen. Waxaan rabaa xusid mudan oo aan rabaa inaan sheego, nin dhalinyaro oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa la wareysanayay. Wuxuu yidhi markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 90 cod helay, Gabre banaanka u baxay. Dabcan sawiradana dee qofka waa ka muuqatay xanaaq badan iyo sida wax u rabay inaysan u socon. Marka waxaan iri buu yidhi, inta ka daba tagay waxaan ku iri isbedelkii Gabrow, isbedelkii Soomaaliya maanta laga rabay baa ka dhacay, Soomaaliyana ayadaa masiirkeeda ka tashanaysa. Ilama hadlin buu yidhi, sababta ugu xanaaqsanaa. Waxay marka taasi waxa iswaafaqaya, mar waxaa jirtay Universal TV ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu wareysi siiyey, uu ku leeyahay waxaan rabnaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo.
Afcad ku leeyahay.
Afcad ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa iswaafaqay dantii mar ma garanayo runtii inay dhab tahay in kale in Ethiopia tiri Daarood ama hala doorto ama Hawiye hala ama qabiilada Soomaaliya ay kala sheeg sheegtay.
Ethiopia.
Qoraalkaas waa arkay, laakiin ma xaqiijin karo dhab ahaantiisa. Laakiin waxaan xaqiijin karaa in ra'iisul wasaare yiri waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabto, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Sidaa daraaddeed actionkii ama ficilkii laga arkay Gabri baa waafaqay taas. Sidaa daraaddeed niyo ummadda Soomaaliya ummad qabla weeye, waa ummad baarlamaankeedii ayna ay ka tarjumayaan waxa masiirkooda ka guuxayay. Kaliya kanina Xamar lagama dabaaldegin. Waxaan rabaa inaan kugu daro dhowr kun oo qof, 10,000 ku dhowaad baa Garowe isugu soo baxday, Boosaaso warkeeda, Boorame waad arkaysay, yacni meel kastoo magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah waa ujeeda.
Soomaaliya dhan. Soomaaliya. Marka, waxaan rabay inaan ku daro su-aashaada, inaan ku weydiiyo, ma waxaa leedahay adiga marka Xasan Sheekh sababta looga guuleystay number one waxaa ka ah xiriirkii uu la sameeyey Etoobiya?
No, horta waa qayb, sababtoo ah Ethiopia iyadaa cadaystay Xasan Sheekh Maxamed inay wadato.
Oo macnaha waxay tiri inaan soo laabatay rabtaa, laakiin haddana walaal ummadda Soomaaliya waxay ku qiimeeyeen 4-tii sano oo madaxweyne xilka hayay, sababtoo ah Soomaaliya waa waddan dimuqraadi ah. Waxaa dimuqraadiyadan waxay ka tarjumaysaa ummaddu codkooda kugu hayargaraynaysaa, yani kugu shaqaalaysiinaysaa. 4-taas sano shaqadii si loo rabay haddaad qabatayna, waxay istahaysaa in chance lagu siiyo.
Waa gartay.
Haddii aad qaban weydin in lagaa in ina inaad kursiga banaysid. Saa daraadeed waxaan is leeyahay wax qabad xumo dowladda haraysay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dareentay in wadamo shisheeye ay u kaambeyn garaynayaan madaxweynihii wadda xilka hayay baa isbahaystay baan is leeyahay.
Madaxweynihii waddanka.
Sidaa daraaddeed waxaa laga xisiyey gobonnimada, wadaninimada. De waxaan malaynaya walaal sawirka quruxda badan oo maanta Soomaaliya ka jira inaysan wax qarsoon ahayn.
Maxaa ku daraysaa, Qays?
Horta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh dowladdiisii qaabkii u soo shaqaysay oo dhan baa ummaddu dhaliilsanayd.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markii la dhisay waxaa loogu talagalay in dowlad goboleedyada uu soo dhiso, dowladda federaalka ahi inay qaadato kaalinta ah in dowlad goboleedyada la dhiso oo la hirgeliyo, Xiriirka ummadda Soomaaliyeedna laisu soo celiyo, Doorasho one man one vote la gaaro.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hawl badan baa loo dhiiba. Waxa la yidhi, war 4-ta sano kugu soo socota saasaan kaa rabnaa.
Waa gartay.
Afartiisii sane waxay dhammaatay dowlad goboleedyadii oo islaynaya oo dhiig daadanayo aan shalay jirin intuusan xilka imaan, iyadoo la islaynayo oo dadka islaynayaan oo dhiig uu socdo bay dhammaatay.
Waa gartay. Haye.
Waxay dhammaatay isagoo aan dadkii waxba uusan diyaar, xataa iska dhaaf in one man one vote la gaarahe, xataa inaan shuruuc loo samayn ku filan oo doorashada lagu maamulo. Waxay dhammaatay dowladdiisii oo aan meel ay wax ka soo qabtay, shabaabkii oo soo noqdo awood yeeshay, amnigii oo sii xumaanaya, ciidamadii Soomaalida oo dayacan oo aan dhismayn oo aan shaqo ku socon. Waxaa iyaduna marka iyaduna sida Cabdicasiis sheegay meesha ku jirtay, haddana waan dhegaystay Hereri markuu wareysanayey ninka la yidhaahdo Xayle Maryam, ninka Tadhase miyaa la dhahaa?
Ra'iisul wasaaraha.
Ha, ra'iisul wasaaraha ka ah. Markuu wareysanayey wuxuu su-aasha wuxuu weydiiyey, war Somaliland iyo iyagu waa kuwa communication kale, Itoobiyana dee gobol kasta oo Soomaaliya ka Garowe safaarad ku leeyihiin.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Garowe markii la fiirsho, Soomaaliya loo fiirsho, Garowe waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Safaarad inay ku yeeshaan lama rabin. Safaaradooda inay Muqdisho ahaataa la rabin, laakiin meel walba lugtay kula jiraan oo iyagaa jooga. Marka Somaliland xiriir waxaa ka dhexeeya dee dekedana waa kuwa isticmaalaha, marka security-ga iyo waxbaan wadaagnaa baa ku jirta meesha.
Ganacsiga.
Marka Hereri wuxuu weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku saabsan Somaliland. Waxaa ka mid ahayd marka Somaliland inay Soomaaliya ka go'do ma rabtaan, arrinkaas see u aragtaan? Jawaabta uu bixiyey adigu markuu ka soo hadlay inaysan arrinkaa ku qanacsanayn oo rabin buu wuxuu yidhi, waxaan rabnaa buu yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan intaasi inay isku hal dowlad noqdaan. Fikirkaas waxa ka dambeeya oo meesha ku aasanay waxa weeye dadka 100-ka milyan ee aan resourciga lahayn ee cayrta ah ee Etoobiya jooga in loo raadsho, in loo diyaariyo badda xeebta ugu dheer Africa oo Soomaaliya ku taalla iyo 800 oo hektar ee biyaha heli kara ee Soomaaliya ay leedahay, 800, 8-da milyan ee hektar ee dhulbeereedka ah ee biyaha heli kara Soomaaliya leedahay iyo xoolaha baaxadda weyn oo aynu leenahay inay helaan oo soo dhex galaan oo ku noolaadaan.
Inay wadaan. Aada umahadsantahay.
Taasaa marka
Waxaan rabay Qaysaan kugu celiyo. Waxaad la socotaa markii madaxweyne la doorto Soomaaliya, labada wiiga ugu horeysa wuxuu aadaa Etoobiya. Ma kula tahay marka Farmaajo inuusan Etoobiya aadayn?
Horta su-aashaas mayana ma dhihi karo, haana ma dhihi karo.
Haye.
Farmaajo horta sida uu ku campaign gareeyey ama siyaasaddiisa intii uu siyaasadda ku jiray ka dhex muuqatay, waa nin aan raalli ka ahayn in dowlad shisheeye masiirka Soomaalida ay input ku yeelato. Masiirka yaga annagaa leh, dalka yaga annagaa leh, taladiisana annagaa leh. Daris baynu nahay, waa lala nahay, wixii ina ka dhexeeyo aan share garayn karno ganacsiga iyo siyaasadda guud iyo amniga gobolka oo inaga dhexeeya waa iska kaashanayna. Laakiin hadda waxaad moodaa xarunta EEU du waxay ku taallaa Addis Ababa. Dee xarunta EEU da berri haddii lagu shiro oo shir ka jiri doono wiigan, Isagaa madaxweynaha waa u tegaya.
Madaxweyne ahaan baa u tegeysaa. Waa qasab inaa aad meesha tagto oo aad ka qayb gasho.
Laakiin
Taasi wuu ku qasban yahay, ase madaxweyne ugu qasban yahay maaha, laakiin ase inuu u tegey inuu wax ka doonayo, laakiin shir baa meesha ka socdo, shir meel walba lagu dhiga aad madaxweyne aad tahay inaad tagto waay.
Sax wey. Etoobiya annaga wax dheefahoo ay nagu dhaanto horta dal burbursan weeye iyadoo naftirkooda ogow.
Waa gartay.
Siyaasaddeeduna waa burbursan tahay, dhaqaalaheeduna waa burbursan yahay, furun dagaalna waa ku jirtaa oo shacabkeedii iyagii baa islaynaya.
Waa gartay.
Innagu horaan isu soo laynayo, waa soo burburno, burburka waa soo baranno, waa ka soo soconnaa, waa ka soo baxaynaa, laakiin iyagu burbur bay kusii socdaan oo sii gelayaan.
Ka baxay.
Marka wax Etoobiya nin madaxweyne ahoo Soomaaliya kaga xiran oo aan ahayn wixii ina kaga xiran gobolka Oo aan Suudaan iyo Eritrea iyo Uganda iyo Tanzania waxa aan la wadaagno baynu iyagana la wadaagi karnaa.
Dabax, maxay kula tahay?
Horta walaalow, arrin baan runtii xusud mudan. Ethiopia walaal, horta Qays baa si runtii qurux badan u sharaxay oo in laga daba tago uma baahna.
Fiican
Laakiin arrin kale oo aan ku darayaa waxay tahay waxyaalaha in Farmaajo lagu doortay baa waxay qayb ka tahay inuu yidhi faragelinta waddamada Ethiopia ugu horeyso ma yeelayno.
Waa gartay.
Markuu ra'iisul wasaaraha ayaa markuu ku kaambeyn garaynayay, waxaan is leeyahay in la doortoba taasaa ka turjumay sababta ummadda Soomaaliyeed maadaama lix iyo dhow 30 soddomeeyo sano aan burbursanayn, waxaa halkaa ina dhigay faragelin shisheeye weeye. Walaal, waxaa kaloo jirta ee ninka la yidhaahdo hadda Qays siduu u sheegay, hadda Kenya oo kale for example, Soma waxaan video waxaan arkayay magaalada Gaarisa intaasoo boqol oo qof baa isugu soo baxday u dabaaldegaysa, yacni furfurnaanta. Laakiin Ethiopia howlaha uma umalaynaya inay arrintaa ka dhici karto.
Aad u mahadsan.
Aan dhameeyo.
Haye.
Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay waxaa lagu jaaj garayn doonaa laguna xukumi doonaa Farmaajo haddii shir iyo la taaban karo weyn oo meeshaa ka jiran, xaq buu leeyahay inuu tago sababta waddan soo Afrika ka tirsan baana. Laakiin isagu hadduu safar inta qaata la yidhahdo isagu shila ka dega iyadoo aanu ogeyn shir Afrikaan oo gaar oo dhacaya, I think waxaan u malaynayaa.
Aada u mahadsantay. Weli halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, telefonkana waa 612-746-0553. Waxaan soo gaarnay hadda marka Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waay. Maxaa hortaagan? Muxuu kaga duwanaan doonaa 4tii sane ee Xasan Sheekh?
Horta waxaan ku hormaraynaa maxaa hortaagan. Soomaaliya meesha ay hadda maanta taagan tahay xaqiiqdii, horta rajaa jirta oo rajaa ina gashay doorashadii hadda markay dhacday. Rajo aan horey inuu ku jirin oo dadka Soomaalida ugu jirin, ama dibad ha joogeen ama gudihi ha joogeen, baa dhacdo baa timidoo hadda jirta. Laakiin haddana waxaa hor yaallaa caqabad aad u adag weeye. Waxaad aragtay horta Donald Trump hadda markii Maraykanka la doortay, kambeynka wuxuu ku soo galay waxyaalaha karaabaho, wax akhlaaq xun oo in la sameeya aysan fiicnayn. Haddana markuu kursiga yimi xilka ku guulaystay, wuxuu bilaabay inuu wixii oo dhan dadkii uu ka ballan qaaday oo wuxuushnimada ku doortay inuu wax qaldan ku doortay inuu waxooda u sameeyo. Waxyaabihii ugu horreeyey oo kambeynka ku galay waxaa ka mid ahaa ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay inuu dhisayo. Ilama aha wax ka adag oo maanta horta imaan karaa inay jiraan. Sababtuna waxa weeye ciidanka capacitigiisa, nambarka ciidankaa la rabaa, ciidan isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan laga keeno baa la rabaa, dhaqaale ciidankaasu ku dhismi kara baa la rabaa in la helo, hub baa la rabaa in la helo, waxaa la rabaa in tababar iyo xeryo ku filan iyo guryo ku filan iyo deegaano ku filan ciidankaa loo sameeyo. Marka shaqada ugu ballaaran oo horta taallaa waxa weeye waa ciidan qaran oo aan leenahay oo horta annaga dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ilaaliya inaan yeelanno, ciidamada shayna ay naga baxaan. Caqabadaha bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqabadaha in dowlad goboleedyadii iyo dowladdii la isku xiro oo aan dowlad isku dowlad noqono. Hadda waxaynu 10 dowladood. Waxaad arkaysay Puntland oo waxay leedahay xiriirkaanu u jarnay Xasan Sheekh. Jubbaland baa le waa u jarnay. Gobol Galmudug baa waxay leedahay waa u jarnay. Marka see xiriirka ugu jari kartaa federaalka haddaad ka tirsan tahay? Marka federaalka waxaa laga rabaa inuu la yimaado wax ay ku qancaan dowlad goboleedyadu oo ay ku wada shaqayn karaan.
Dabax, maxaa ku daraysaa?
Walaal, si qodob qurux badan buu u sharaxay. Waxaan kugu darayaa dee caqabadaha Soomaaliya qof maanta loo doortay hor yaalla haddii la yidhaahdo ha la soo tiriyo, waxaan u malaynaya inaan la koobi karin, laakiin pointska aan arrimo aan qodobaan rabaa inaan xuso. Waxaan is leeyahay waxyaalaha ummadda Soomaaliya markaad la sheekaysid ka guuxayo ay kuu sheegayaan waxaa weeye 4 sano kabacdigeed inaan la oran baarlamaanka xagga ninka baarlamaanka ama soo tartamaya ama madaxweynuhu inuusan noqonin ama qabiil soo doortay ama suldaan soo doortay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya inay ayagu masiirkeeda hadhow berri kamaan qofka ay dooranaysaa ay ka tashato oo ummadda Soomaaliya one man one vote la gaarsiiyaa waa caqabad hortaala wey. Waa arrimaha aan u malaynaya in lagu xukumi doono wey. Mideeda labaad, inta constitutionka ama qaanuunka waddanka u yaalla inuu kumeelgaarnimada inta ka baxo waddanku qaanuun dhaba uu leeyahay oo waa mid hortaala, waa mid ayadan laga sugaya wey. In Somaliland ha noqoto ama Jubbaland ha noqotee, in la helo ummad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dowladda checks and balances waxa la oran jiray leh, oo dee maamul goboleedyadana si hab gaar ah u shaqaynayaan, dowladduna waajibaadka laga rabay ay gudanaysa leh, in la helo ummad Soomaaliyeed wada shaqaynaysa meel socota. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo mudaharaad kastoo meel kasta ka dhacaya rajadaasaa ka muuqata. Waxaana loo baahan yahay marka Farmaajo waxa weeye ma in wixii uu la kulmi karo isku dayo inuu qabto qabay oo ay ka mid tahay uguna horeyso ummadda Soomaaliya beri kama inay qofka iyago ay doonato ay soo doortaan. Haddii taa la waayo, waxaan malaynayaa in beri kama lagu xukumi doono wuxuu inuusan waxba qaban.
Wax yar baan anigu kaga noqonayaa halkan. Horta laba qodob oo kalena intii hadda Cabdicasiis iyo anigu aan sheegnay waa ku daraya.
Qodobna aniga waxay ila tahay inay ku xiran tahay hadba awoodeenna inay ku xiran tahay. Horta Somaliland iyo Soomaaliyada kale inuu isu soo dhoweyn ka sameeyo oo abuuro jawi heshiis horseedi kara waa laga rabaa. Nimankaasu waa go'een, waxna waa tabanayaan. Bridge inuu sameeyaa laga rabaa oo halkaas uu iyaga iyo Soomaaliya isku xiraya oo waddo uu bilaabo.
Waa gartay.
Kow, waxaa kaloo laga rabaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ina burburinaya waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Dhaqaalihii waddanku inuu noqdo wax qaabaysan oo la og yahay shilin kastaa meeshuu ka yimaado, akoonkuu ku dhaco iyo sida looga saaro. Iyaduna waa arrin muhiima. Arrinka anigu aan isleeyahay way dhici kartaa inay adkaato oo xilligan aan gaarno. Anugu burburkeennu intuu baaxad leeyahay baa ii muuqata. Aad baynu u burbursannahay. Markaan aad u burbursannahay aniga waxaa laga yaabaa doorashada tan ka dambaysa inaysan aad uga fogaan marka wax lasoo dooranayo sida hadda wax u dhaceen oo kale inaysan ka fogaan, sababtoo dowladdu waxa u yaalla capacitygooda marka la fiirsho, I don't think in 4 years. Laakiin waxaa dhalan karta oo dhici karta hadduu isagu horta hawshiisu waxay ka bilaabanaysaa ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono inuu nin u qalma oo xilkaa qaban kara oo daacada inuu keeno, aqoonna leh inuu keeno. Kow, ninkaasina inuu keeno wasiiro aqoon leh, tayana leh, kartina leh, aaminaadna leh, oo nin walbana uu geeyo booska uu ku habboon yahay.
aqoon leh, Aadaa mahadsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlano waddanka waa la socotaanoo Shabaab baa jooga. Shabaab iyo Farmaajo maxaa dhici kara?
Anigu walaa horta habkaan anigu rabo su-aashaan igu socotaan mayne. Habkan anigu jeclaan lahaa runtii waxaa weeye in Al-Shabaab waa caqabada ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaagan baan isleeyahay. Marka laga hadlayo amnigeeda, dee cidda la focus garaynaya ama awoodda la saaraya waa ayaga. Laakiin anigu waxaan isleeyahay murashaxiin badan aan ka maqlay runtii macnana ii sameeyey waxaa weeye in Al-Shabaab wadahadal loogu dhowaado, in laga daayo xabadda iyo dagaalka, oo la yidhaahdo wiilal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Anigu waxaan isleeyahay mideeda labaad, Al-Shabaab waxyaalaha soo dhoweyn kara waxaa ka mid ah haddii ciidamadan shisheeye waddanka dhooban oo tirada badan ay xal loo helay siday ku bixi lahaayeen. Marka ugu horreysa waxaan isleeyahay Farmaajo intuusa Al-Shabaabna luuqad wanaagsan oo walaaltinimo iyo wada hadal ha kula hadlo, hana focus gareeya sidii nimankan shisheeye waddanka jooga ay waddanka uga bixi lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay markaa xal waa la heli karaa.
Qoys, inta maxaa ku daraysaa gabagabadan soo gaarna barnaamijka?
Aniga horta waxay ila tahay Shabaab hadda awood weyn oo jirta maaha. Waxaana laga garanayaa waxyaabaha dhacaa inta baaxadooda ay leedahay. Aad bay usoo ururaysaa awooddooda. Anigu horta waa qabaa reconciliation in la sameeyaho uu wada hadal bandhigo oo uu la hadlo oo wada hadal ogolaado, anu waa qabaa. Laakiin haddana anigu marka waxaan qabaa wada hadalka waxaan ka rabaa inta dhallinyarada ah oo yararka ah oo ogol ama rabi lahayd inay fursad helaan ay ku soo noqdaan in fursad la siiyo. Inta kaloo aan ogolayn oo doonaysa inay sharkooda iyo dhibkooda ku taagnaatana waxaa laga rabaa ninkaas inuu meel saaro afartiisa sano.
Aadaan mahadsan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaana barnaamijka aan soo gabagabayn, waxaan rabay inaan idin siiyo one minute. Maxay nila tahay, ma nila tahay Farmaajo 4 sano soo socota in dalkii Soomaaliya isbeddel uu ka dhici doono?
Waxaan rabaa inta hadda maadaama daqiiqada igu dambeysay tahay, mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland uga tacsiyeeyo madaxweynihii hore ee Puntland ee geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna hal siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Puntlandna samir iyo imaan ha ka siiyo. Anigu waxaan isleeyahay rajada hadda muuqataa waa weyn tahay, expectation badan baa jira iyo quudarayn badan. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu la kulmiyo. Waan isleeyahay Soomaaliya haddii sida rajada hadda Yuusuf ku kaambagelay hadduu ku dhaqaaqo isbeddel, insha Allahu tacaala waa soo socda waan isleeyahay.
Qays, maxaa ku daraysaa?
Anigu waxaan kusoo koobayaa laba qodob.
Haye.
Mid waxaan shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Horta sideeda hadday maradu kaa dilaacdo, shaarka aa gashan tahay hadduu dilaaco, waa la toshaa. Kabtu hadday kaa go'do oo aad meel buur iyo qar joogtana, ma inaad tolatoo gashataa kabtaadii mise waa inaad tuurtoo lugihii cagacadkii iyo dhagaxii ku cidlayso? Keebay horta taa?
Inaad tala.
Haddaan inagu Soomaalinahay waxaynaan aqoon waxa aan haysana inaan fixid garaysano. Dowladda Farmaajo oo hadda la dooranayo, madaxweynaheedii la doortay, inteeda kalena lasoo dhisayo, khasab maaha inay fiicnaato, inay xumaataana khasab maaha. Marka waxaa layna ka rabaa dowladda haddaan shacab nahay inaan la shaqayno oo gacan siino, inaynu taageerno, inaan garab istaagno, in dadka wax garanaya iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimaduna ay toostoosiyaan oo dhinacyada ka istaagaan, dadkuna raacaan dowladda waa la rabaa. Horta dadka intaasaa laga rabaa. Dowladda Farmaajo waxaan leeyahay, Obama markii uu qabsanayay Maraykanka waxay ahayd xilli dowladda Maraykanku ay isku dhex daadatay, siyaasaddii arrimaha dibadda Maraykanku ay faraha ka baxday, waddanku gudihiisu isku cayn iyo bayd goostay bay ahayd. Ma fahamta?
Waa gartay.
Wuxuu ku soo galay "We can change". Dhaqaalihii waddanka Maraykanka waa garanaysaan, kambaniyaashii waaweynaa, kuwii baabuurta samayn jiray iyo kulli waa kaceen oo waa burbureen. Waddanka wuxuu qabsaday waddankaas isagoo dhulka yaalla. Sideediisii sano meeshuu keenay shaqo la'aantii, kambaniyaashii burburayey, wixii oo dhan waa socday. Waddankii oo stable ah oo cagihiisa ku taagan oo siyaasadiisii la sugay oo la tifaftiray oo dhammaystiran oo shaqaynaysa baa hadda lagala wareegay. Farmaajo marka waxaa laga rabaa, Farmaajo waa nin dhalinyaro ah, waana nin aqoon leh, waana nin runtii talent ah. Anigu marar badan baan dhegaystay hadalladiisa. Waxaa laga rabaa Farmaajo in uu u shaqo galo ummaddaas iyo waddankaa iyo dadkaa burburay oo laba 30-ka sano burburka ku jiray, sidii afartiisaa sano wax ay ku mahadiyaan oo ku ammaanaan uu u gaarsiin lahaa. Annaguna waa u ducaynayna, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab istaago, shaqada aad qabanaysana ha kula qabto. Shaqad ummadda Soomaaliyeed dhaqaale lama gaarsiin karo, wax kalena lama gaarsiin kara, cadaalad baa la gaarsiin karaa. Qof walba gurigiisa inuu cadaalad ugu geeyaa laga rabaa afartiisa sano.
Aada Umahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta waxaa nagu soo booqday Qays iyo Gabax. Aada umahadsantihiin xilliga waqtigaana siiseen, waana ku mahadsantihiin. Dhinaca heesaha aan u noqdo.